Marka ninkan saana waxa weeye wadana dan kama le, waxbana kama le. Saa sheegaysid adiguna Muusow taa xaraash, aniguna kuwa kalaan xaraashaya. Marka taas sheekadiisa intaasaa ku gubdayaa. Tan kale oo Suldaan mar raba inaan ku raagay ninka Cabdimaalika.
Soo noqonayna. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaad horta ogtay arrintan Muuse iyo Jabuuti. Anigu waxaan caawa waa nigan dee caawa dadka la wadaagaya leeniyow. Marka hore waxaan warka warar badan baa la sii daayey oo annaga macaa lafteeda anaa sii daayo. Dad warar baa lanoo soo sheegaa in baasaboorkii lagala noqday, lacagtii bankiga lagala noqday. Marka waxaan gadaal ka soo yar ogaaday in Ismaaciil Cumar Geele laftiisu arrintan aanu daacad ka ahayn oo ma garanaysaa uu Muuse uun ilaa hadda aanu Muusena la dagaalamin, dhibaatana Muuse weyn aanu ku samayn. Haddii dee isaga laftiisu uu diid ilan way saamaynaysaa arrintan badda haddii la qaato oo dee Etoobiya saldhiggaa la siiyo. Waxaad og tahay dowladahay saamaynayso waxaa ka mid ah Jabuuti, Eritrea iyo ma garanaysaa Soomaaliya iyo Kenya iyo dhammaan de wadamadaas iyo ma garanaysaa ilaa iyo Yeman ayay saamaynaysaa. Markaa saamaynta intaa leeg ina Jabuuti dekadooda way xidhamaysaa. Waa maxay sababto Ismaaciil Cumar Geelle hadda u dagaalami laayahay, beesha caalamka iyo IGAD intuu ugu shiriyo uu isugu yeedhi laayahay oo arrintan uu Muuse si toosa ula dagaalamay? Adigu ma aaminsantahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle arrintan run ka tahay, dagaalkan uu la leeyahay Muuse, mise waa arrin laysoogiiba? Adigu saad u aragtaa sida?
Horta Sultan, horta arrinta waa runtaa. Nimankan markay ku shirayeen meesha waxyaalo badan bay soo qaadeen, laakiin nimankan waxaa ku dhacday ereygan Carabigu yidhahdo inqalaba sixru cala saaxir. Wixii ay iyagu maleegayeen iyagii dib ugu noqday.
Aad iyo aad, sax.
Wuu isku rogay. Waxaa ka mid ah ninkan waxaa la dhahay, war waxaana saxiixaysid, adiga taada waa isxoraysaa. Waxaan maqlayay nin Berbere jooga oo leh laba meherood layskama ag furi karo, oo Muuse in adeerkaya waxaan qolooyinka Ciise Muuse inuu ahaa, oo leh dee Berbere waa xormaysaa haddaa waxaan dadka soo siiseen.
Waa wuxuu ahaa kan dekada haysto ahaa, sax, aad iyo aad.
Ha, yani marka iyaga nimankan iyaga oo wuxuu saa sheegaysa waa run, waxaan daacad kama ahayn oo beenbeen baa ummadda loo sheegaya, waxaanaan kasoo horjeeda baba, laakiin haddana danahoodii gaarka ahaba iska hor keenaya oo interest. Aniga nafteeda waa maqlay, xataa waxaan maqlay kuwo badan oo beesha Muuse inuu casilay, inuu islaantii Khadra ku yiri no more banka gal, arrimahana ka hadlin. Kuwo Ciise ay meesha yidhahdeen, war dalkeenni iyo dhulkeenni baa la waxaynaya, sidee maxaa meesha ma what you doing, maxaa meesha ka samaynaysaa aad ma fahantay? Marka arrimo badan oo noocaas
Warkaas laakiin ma badan tahay oo macnaha Khadraxaydii waxaanan u aaminsanay Jabuuti iyadaaba dee imika ka talayso oo odaygana waxa weeye wax badan bay dee saameyn badan meesha ku leedahay. Ma aaminsantahay arrintaa?
Waa aad iyo aad bay ugu lahayd, laakiin de iminka national interest baa la garay, wixii oo dhan buu baabi'inaya. Heer waxay gaartay inay wadankii oo dhan iminka ay markay waxaan ay sameeyeen oo ay heshiiskan Itoobiyaanka u saxiixaan uu isagu ogaa oo aanu daacadna ka ahayn inuu mataqaana laakiin dad waxaa jira oo mataqaana Faransiisku kow yahay iyo dee niman Ciise oo secret intelligence waxaa ku jira oo iyagu waxaan kasoo horjeeda oo arkaya ninkan naagtan inay halaagday oo ay Jabuuti oo dhan halaagdegaysay. Marka waxay leeyihiin, war odagaan aan iska qabanno, ilaan moogta waxaa jira ila power. Waxa weeye wadanku meelahu ka dhisay waxaa ka mid ah secretka, meelaha maxaakiinta, meelahaas oo dhan. Waxay u jeedaan ninkan inuu xadkii ka gudbay odagani oo wadankii oo dhanba. Jabuuti maxay ku nooshahay? Dekada xun bay ku nooshahay oo Itoobiyaanka wax ka soo degaan iyo tareenka. Haddii labadaa la xiro, iyagoo dhan baa suuqa ka baxaya, dhaqaalahooda dhan baa istaagaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka saan kuu sheegay, inqalaba sixir cala saaxir. Marka ninkan wixii oo dhan baa mataqaanaa isku xoreeyey. Midda kale oo Suldaan aad ujeeday, waa ujeeday dee qolooyin Kristana oo intay Hargeysa ka tageen meeshii mataqaanaa leedahay Itoobiyaanka intay u galeen arun videoyada soo gaareen.
Warka niyow, waan arkay. Hay, arrintaas aad u aragtaa horta arrin nimankaas iyo ninka Kristankaas?
Dee waa arrinta ninka Cabdimaalik Muuse Coldo, ninka samafalaha kalimatu xaqa sheega, acdamu kalimatu xaq cinda sultaan, yani acdamu aljihaad waa kalimatu xaq cinda sultaan jaa'ir. Ninka Ilahi subxana wataala horta ka aqbalo, waa nin imtixaano badan la mariyey. Laakiin anugu aad waxaan u raacsanahay Soomaali baynu nahay, waxaa la laa yaful alxadiida bilxadiid, yani nimanka Sacad Yoonis waa run, ha abbaarteen nimankan, weliba reer Samatarka ha abbaareen, cid kale yay abbaarin. Haddii saa noqoto wiilkan anagu naga dhashay.
Aad iyo aad, sax.
Ha, waa waxaan arkaya MMC mataqaanaa TV-ga MMS, wiilkan xunuu dhalay oo wiilal Soomaaliya dhabanaaninaya oo mataqaanaa MMS-ka markay meesha gelayeen oo TV-ga dadka qabanayeen, yani mataa istacbadtum naas
Ninkan Muuse Biixina Muuse Bixina.
Adoonsiga intaa la eg dadku, yani waxyaalaha runtaa fiican ee Soomaali haddaynu nahay, Cabdimaalik waa taageersanahay, laakiin Cabdimaalik in laga dhex qabto ciyaal xunoo wasikha oo waxaasoo shacaba oo intaa u hurgumay oo samafal u sameynayay oo intaas uu naftiisa u hagarbaxay ay ku daawadaan, waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Yani waxa weeye macnaha waxay ku tusaysaa dadkani inaanay istaahilin halgan uu ninkan u gelayo, uu naftiisa u horeeyo, maalin kasta xabsi loo gelinayo. Wuxuu uga digay gaalnimada.
Wuxuu uga digay dhaqan xumada Abaarso. Waxa markii ugu dambeeyana wuxuu yidhi war baddan Soomaaliya lama Amxaar ma qaadan karo, dhulka inaga haystaan intaasaa lagu haystaa. Hadday gacanta u geliyeen saa sheegaysa Amxaarana taa nafteedu waa khatar weeye, Suldaan, waana ka filan karaa inay gacanta u geliyaan horena.
Kulligiin waa mahadsantihiin. Thank you.
Waxaan maqlay wadaaddo
Arrintaa markaa nimanka Kristanka Hargeysa ka tegey, ma laga yaabaa in soo hoosaara arrintaa loo wado Kristanku dee Hargeysa imika uu kusoo faafay oo aad arkayso niman dee Hargeysa ka yimid oo weliba Itoobiyaanka sii ku dhigay aad arkayso? Arrintaas maxay keeni kartaa in shacabkii qaybo dhan diinta laga saaro, soo maha? Khatar weyn arrimaha.
Aad iyo aad iyo aad. Waana waxyaaluhu ka digayey ninka moogta. Qofku markuu aragti dheer yahay, Cabdimaalik Muuse meelo dheer buu wax ka arkay. Suldaan, arrimo badan baan anigu weli inaan hubsadaan iska rabaa. Sawiro waxaa lai soo diray Muuse naftiisa oo saliibkii wixii horta Muuse yaa masaajida ku arkay isagoo salaad jabca tujinaya, isagoo mataqaanaa dad salaad iyo wax waxaynaya. Yani waxyaalaha la yaabo waxanba inuu isagu faafinayo baa lagu leeyahay, laakiin arrimaha weli waxaan waa ku daba jiraa in bal mataqaanaa cadayna lay keeno.
Weli ma arag, ma
Ma arag ama aniga naftaydu, laakiin qolooyinkan dee waxaan Hargeysa degan yihiin, Hargeysa ka nimi bay kuleeyihiin oo wixii Itoobiyaankana waa ugu dhegsan. Iminkana programka ugu weyn ay fulinayaan waxa weeye dadkan in xataa marka lagu leeyahay jaamacadaan u furnay, waxbaan u furnay.
Sax.
Jaamacadahan iyo waxan oo dhan waa meel jaasuusnimo iyo Christianity iyo marka lagu leeyahay Adams University baa inii furnay, waxaasaa inii furnay, waxaasoo dhan diinta gaalada laga faafinaya Christianity.
Waad garanaysaa Kelmadda Aramis haddii baad maqasho waad fahmaysaa inay dee arrimo kale faafinaysa. Aad iyo aad, sax.
Islaanta adna nafteeda waa arkayna waxay soo qoraysay oo maamulka dadka ugu waaweyn ah oo maamulkan meelaha uu adduunka kala xiriira ah, iyada nafteedu markay lahayd anigu weli Catholic walaasa. Marka arrimo badan baa meeshaas ku qasan. Marka dadka kala siinayna, Suldaan. Marka laakiin ninka Cabdimaalik Muuse hadday Amxaarada gacanta u geliyeen waa anada yani arrintaa shacabku waa inuu si fiican u kacaa.
Iskuulo badan
Nimanka uu ka dhashay beesha Sacad Yuunus waxaa leeyahay Soomaali qabiil baynu nahay, qabiil baa isku naqaanaaye, nimanka reer Samatara qaqabsadahayd aad iyo aad ku soo
Waa inay ugu qabtaan cid u dhiganta ninkaas aad iyo aad. Waayo bal Jiilaani maan siin doonaa, xoor baan ku siin doonaa. Sida Jiilaani bal soo qob aragtida waad maqlaysaa labada doodood markaas, arrinta Xasan Sheekh iyo arrintaas maxaabiista iyo arrintaas sida.
Horta nimayow, dad waxaan jeclaan lahaa doodaha inaynu maaragtay caadifada ka reebno. Niman iska caadifadaynoo caadifadaysan oo rajo sugaya, yacni sugaya bal inay meesha isku cararto Somaliland. Ninka olol rajuu qabaa weyn, Allah kuma rumeeyo rajadaad qabto baan ku leeyahay adiga.
Adigu maxaa sida sida hadal raygaa sida.
Hay ilmaada reyaal, waan ka baxay. Ninkan Xasan Sheekh waa dhacan yahay, ilmaada reyaalow. Waa ninkaa miskiinka waa dhacan yahay. Muuse Bixi baa warqad kala cararay oo Etoobiya la aaday, warqaduu saxeexay. Arrinku imika waa ku adag yahay Muuse Bixi, maxaa la yidhaha, Xasan niyow. Xasan waxay taagan tahay imika waxaad arkayseen shalay toole mise maanta ahayd in ciidamada Itoobiyaanka ee koonfurta koonfur maxaa meeshan Baydhabo miyahayd mise bay in lasoo kordhiyo waa arkayseen inuu maaragtay nimankii xanaaqsanaayee joogay Beledweyne inuu Itoobiyaanka u tegay waa arkayseen, inuu safiirkii Etoobiya la kulmayey Lafta Gareen waa arkayseen. Waa inay maanta laftigoodii soo qorayeen nimankii reer maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed ay soo qorayeen Soomaaliya waa ka goosanana, inamadeeda baa layseen. Xaaladdu aad bay u taagan tahay.
Arrintan Muuse uu samaynayo iyo waxaan dalkan uu Etoobiya u gacan gelin, arrimaha bal ka hadal, arrimahaas aad aragtaa, arrimahan Kristanka iyo arrimahan xidhitaankana ka hadal.
Arrimaha Kiristanka yaraan ka idhaahdo intay dhegeysanaysaa maqla. Canjaladan maanta la wareejinaya xilliga lagu soo beegay 2017-kii baan arkay. Wallaahi maan been idiin sheegin, 2017.
Ahayd baad leedahay, 2000.
Wallaahi 2017-kii baan arkay, haddaanay kaba horreyn xilligaas. Marka ilmaade rayaalow, propagandada waa iska fahmaysaan, intiina aaminaysaan aamin. Teeda labaad maskax ku dara, Etoobiya waad arki jirteen, inteed arki jirteen raadiyo maxaa la yidhaha Soomaali ku baxa oo Etoobiya ka baxa oo maxaa la yidhaha Kristana ninkii
Waxaan ku weydiinaya haddii ay casharadu 2017-kii ahayd, sida adigu aad sheegayso hadalkaaga imika
Maanta lagu soo beego walaal, waa iska garanaysaa.
Waa maxay sababta uu leeyahay Oromaan magarasa walaalanahay leftinaga iyo waxaas ugu soo dhex daraya ilaa sheekooyinkan iminkay taagan yihiin?
Keebaa kusoo daray?
Maxaa ka dhexeeya?
Maxaa kusoo daray?
Waar iminka cajalada ma haysaa? Olol olol baaba haysu, hadduu ololayo wuu shidi doonaa.
Dee waa kale maxay Amxaaradan jecelahay waxaasuu leeyahay, soo maha?
Asliga hadalkan kale helno. Waxaa tiri soo maha cajaladani waa 2017-kiiba ayaa magaranaysaayey ayaa ahayd, soo maha?
Ha, absolutely.
Cajaladu waxa magaranaysaay dadku markay hadlayaan labadan qof ee Kristanka ay soo dhaweynayaan, Oromo walaalaan nahay, Oromo magaranaysaay leftinaga, Maxaa ninkaas wuxuu leeyahay magaraysaa ana Etoobiya iyo Madaale Etoobiyaan imanayna badii bay lughayanaysa waxyaabo noocaas oo imika sheegay war wax
Maya, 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 maya. Maya, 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 waxaas kuma jiraan. Waan dhegeysta anigu intaa dhegeystay waxa weeye wiilkan oo meesha ka qarqaraya, anu ma garan karo meel ka yimid, laakiin wiilka yarkoo meesha ka qarqaraya oo le WhatsApp baanu samaysanay, Soomaali Kristan aanu nahay, kanaanu nahay, uu leeyahay Ciise wuu soo noqon doonaa, waxaasumuu ka hadlayay. Amxaarada muxuu yidhi, maxaa la baabkayga waanu jecelahay, waxaasumuu ka hadlayay. Waana wax maxaa la yidhaha, taana waa la isla wada ogyahay, beenna maaha. Soomaali Kristan way joogtaa, deegaan kastana way kasoo jeedaa, wax saameynana inaguma yeelato. Adduunkana lama arag ummad 100% meel wada martana ma arag. Sacuudiga Kristan leh, Suuriyaanka Kristan leh, Masaarida Kristanka leh, Soomaalida leh. Soomaalida deegaan walba way leedahay, deegaan walba way leedahay Kristan.
Waay, marka adigu
Wax allaala wax macna idin samayn mayso inaad werwareejisaan clip noocaas oo beri hore qof maaragtay qofka aragtidiisa isaga u taala, Ilaahay isaga xisaabinaya, isaga ama cadaabaya. Hargeysa 9,000 oo masaajid baa ku yaala, waa laga eedaamaa. Culimada ugu fiican ee maxaa la yidhahdaa Soomaalida, hormuudka culimada Soomaalidu Hargeysa kasoo baxda iyo Burco, waa ogtiin. Macna idin samayn maysa maanta taas.
War inaar culamo iyo arrimaha lagama hadalay. Waxaa laga hadlaya cajaladan Kiristanka ah ee dadka Hargeysa jooga lagu gaalaynayo, barnaamijka dhan eed arkayso.
Maxaad uga jeedaa dadka Hargeysa jooga horta inaad adigu?
De waxa waa beeshiina dee, meesha ninkan uu ka yimid ninka
Beeshee wey?
Ilaani oo beesha hadda Sheekh Mustafa maxaa lagu eriyooday haddii culimo meesha laga ogol yahay, Mustafa maxaa dalkiisa looga eriyooday?
Beeshee May beesha gaalada noqotay wartii.
Ka baxa dee, markayga nasiya dee baash.
Etoobiya yaa watay, yaa watay?
Sheekh Mustafa Cabdi Cumar muxuu dambi oo galay?
Walaal, Sheekh Mustafa waa ka Hargeysa jooga horta.
Annaga been hanoo sheegin, culimo meesha laga taageera.
Sheekh Mustafa Hargeysa joogaa inaad ololow aduu rajaad sugaysa waa garanaya.
Ma joogo. Laascaanood buu gaaray, Laascaanood buu caawa ku sugan yahay.
Waar kaasi waa kii
Muran soo korinay dooda.
Alla, Sheekh Mustafa kale waxaad sheegaysaa kii yaraaye
Igu soo wareeji haddaba.
Waay.
Hay inaad in yar baan rabaa inaan ka wada
Adigu tobigaaga dhamayso, Jeelaan ninka leeyahay dhamayso kadibna ka bax.
Okay, aan in yar ka idhaahdo. Walaal ololow, mid baan kaa rajeynayaa. Coldoon kulli maalin dhow baa lasoo daynaya, laakiin waxaan fiicnaan lahaa inaad Garowaan u malaynaya inaad kasoo jeedo sidan hadalkaa ka dareemay ama Gaalkacyo. Waxaan rajayn lahaa inaad Gaalkacyo u kaxayso ood meel ka siisaan, ood guri siisaan, ood halkaa ku haysaan, oo waxaanaad fiican aad ku sheegayso aad kala hadhaan, ood culim khayrkan wada aad ka dhegaysataan. Kii yaraaye Mustafa ahaa isagana taageerayaasha u ahaa, maxaa la yidhahday, ina Coldoon isna waa ka imka Laascaanood buu maraya, Garowgii usii socdaa, isagana haysta walaalo, wixii aad ka faa'iidaan waxbaa naga soo siinina. Maalin hore waa kii Coldoon.
Topigaa ka bixin, topigaa ka bixin. Maalik dalkan buu dhashay, adiga dalka ka baxay dhegeysanaya.
Coldoon maalin hore wuxuu tegey Garowe.
Horta midaan ku sheeganayso meesha Soomaaliyeedna u tegi karaa.
Garowe.
Waxaan ku weydiinayaa arrintan Muuse ku kacay iyo arrintan Kiristanka waa ka nimid, Cabdimaaligna waa ka iman doonaa. Arrintan Muuse ku kacay iyo arrintan lagu hayo ka hadal, saad u aragtaa adigu?
Arrinta maxaa la yidhahdaa, arrinka heshiisku maan malinaya inaad ujeedo. Arrinkan heshiiska waa wax laga soo shaqeeyey, dowladda Imaaraadka ka soo shaqeysay, dowladda Imaaraadka lacagtiisa bixinaysa, Imaaraadka daba taagan. Maxaa la yidhahday, in Somaliland na waa fursadii ugu weyneyd ee siyaasadeed ee soo marta. Maalin dhow insha Allah muran dambe murmi mayno innaga ee Soomaaliya, halkaasay noogu kala dhammaatay. Dib u murmi mayno. Dowlad baa tihiin iyo ma tiidin iyo kanaa tihiin iyo keer baa tihiin. Maalin dambe in yar baa ka dhiman, intaa nala sii murmo, wixii intaa ka dambeeya muran dambe ma jira ilmaada reyaal. Dhulkana waa bixinay, waanu kiraynay, kiraanu siisanay, maxaa la yidhahdaa, taageero siyaasadeedna waanu siisanay ilmaada reyaal. Intaasaan kaga baxay. Aad baad mahadsantihiin adeer.
Waayo, sida xorow badal xorow gar ee arrintaa topiga ka hadal sida.
Galay horta waa galay. Nimay horta waxa weeye, horta update yar aan idin siiyo. Durbaano colaadeed baa wadankii gees walba saa u garaacmaya. Ciidamo Maraykana oo Navy Seals baa la la'yahay oo xeebaha Soomaaliya lagu la'yahay, iyaguna ilaa hadda la raadinayaa. Waxaa la sheegayaa ciidamo Ethiopian oo xadka isku soo urursaday Somaliland. Intaas horta waa update-kii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrinkan Jaylaani uu leeyahay ayaama dhow ma murmi. Horta niyo dhowr iyo 30 sanaynu kusoo jirnay, maalin dhow ma murmi doono. Iyo ictiraafkiibaa halkan soo saaran iyo dhowr iyo 30 sano. Horta waxba iyaynaan fududaysanin. Si xaqiiqa in waxaan loo eego waa fiican. Waxaani process dheer bay martaa. Hadda tusaale ahaan wadanka la yidhaahdo kaba soo qaad Ethiopia iyadoo ku xumaynaysa Soomaaliya.
Ayay ka soo qaadba ictiraaftay. Waa inaan wax walba moogtahay haddii iyo haddii, if and if, waa taqaanaa baan u malaynayaa.
Waxaan jeclay xoor, waxaan jeclay inaad ku bilowdo qodobkii uu ku bilaabay oo loo leeyahay magarata Xasan Sheekh kiiskan, heshiiskan, arrintan uu leeyahay dagaalka Etoobiyan ku qaadaynaa ma daacad bay ka tahay? Maxaa uu safaaradii iyo safiirkii Etoobiya fadhiya? Arrimaha bal ka hadal horta marka hore.
Waaya.
Qodobka kale
Halkaasa waaya, toobiga kalena waan usoo noqonaya ariga Xasan Sheikh.
Shaashada garaaca, saaxiib, shaashada garaaca.
Ni horta Xasan Sheikh mar walba marka isagu uu yimaado ayaa nacaybka dadka Soomaalida ah iyo siyaasad wareerka iyo faquuqanku uu sii bataa. Xaqiiqda marka laga hadlo, inta uu maqan yahay madaxweyne kastoo kaloo joogo wadanka balaaya ma dhacdo, Soomaali islaynaysana lama arko. Xaqiiqda waa middaa mogta. Horta anigu waxaan aaminsanahay waa laga caqli badiyey. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Arrinkanna waxaa ka soo shaqeeyey habartii Edna iyo gruubkeedii gaalada ahaa baa ka soo shaqeeyey. Sababtoy tahay waxaa loo arkayay mashruucii Somaliland inuu dhintay baa loo arkayay. Qaab lagu soo nooleeyo baa la doonayay, hadalhayn in la soo celiyo. Marka qaabka hadalhaynta loogu soo celin karaa wuxuu ahaa iyada oo Jabuuti la tago, la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya oo wadahadalkii baa la soo nooleeyey. Arrinkii markuu halkaa marayo, Abi Axmed wuxuu ka xumaaday in laga dultallaabsaday aan waxba loo sheegin, oo saddex nin oo Soomaali ahi intay meel isugu tageen ay iyagu danahoodii ka wada hadlayaan. Therefore wuxuu ciyaaray bombshell, political bombshell buu ciyaaray. Qaabka uu ku fashilin karaa inay tahay in ciddii u dhega nugule meesha joogto intuu u yeerto uu yidhaa waaba idin ictiraafaynaaba.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaanay serious ka ahayn ee run ka ahayn, laakiin
Marka wuxuu ku xumeynayay Jabuuti iyo
Jabuuti iyo Xamar ha ayuu ku xumeynayay. See la ii soo wargelin waayey oo la iga soo qayb gelin waayey, la igu soo sheegi waayey? Wax saddex nin oo Soomaaliya meesha hadday isugu yimaadaan, kolleyba dee adna cadow aad u tahay, waxaad u arkaysaa wax halis inay kaaga iman karaan.
Waa garta.
Marka qaabka keliya ee uu ku fashilin karaa inuu political bombshell ciyaaray ahayd uu nuclear isticmaalo oo uu yidhaha waxbaaban ictiraafaya, isagooba laga yaabo inaanay kaliya laab iyo niyad toona ka ahayn. Meesha khidado badan baa laysku ciyaaray. Muuse iyo Edna waxay sameeyeen warqad 2010kii la saxeexay heshiisyaha in Somaliland barnaamijyadeeda horumarinta ah oo kaleeto ay iskeed loo siin karo.
SDF, ha Soomaaliya.
Ayaa laga saxeexday, waayo waxaa la soo hadlay Abiy Axmed. Waxoo dhan way diyaarsanaayeen, xataa waad arkaysay backgroundka screenka, wixii oo dhan waa lasii diyaariyay, naqshadihii galalka dukumentiyada heshiiska Muuse iyo kula saxeynay Abiy Axmed wuu diyaarsanaa. Yaa diyaariyey? Ethiopia. Wax loo diyaarsanaa buu ahaa. Therefore waa lala soo hadlay, waxaa la adigu warqadii memorandumkii 2010kii kasoo ansixi, mar labaad soo cusboonaysiiyey, waa laga soo cusboonaysiiyey. Horta odayga Geele iyo ninka la yidhaahdo Xasan laba doqon bay ahaayeen, waa looga tallaabsaday, waa xaqiiqada weeye. Haddii hadda ay murmaanna waxaa lasoo hordhigayaa tii ay ku saxeexeen Jabuuti ee ahayd in Somaliland mashaariicda horumarka ay iskeed ugu madax bannaan tahay oo aan lagu faragelinin bay soo dhigayaan. Xoogaa muran bayna keenaysaa sidii tii Kenya, way jiitamaysaa. Runtaa fiican mogta.
Waa garta.
Marka meesha horta waa la iswada khiyaaneeyey, ninba khidad buu ciyaaray. Meesha cidda hadda dhiiqada dhex fadhida waxa weeye ninka la Xasan Sheekh iyo Geeli ayaa dhiiqada hadda dhex fadhiya. Xasana waa munaafiq, waa xaqiiqdaa laga hadlayaa. Waxa halkan uu ka sheego iyo xaqiiqada meesha jirta isma laha, runtaa laga hadlayaa mogta.
Waa garta.
Abiina waa munaafiq kale isna. Waxaa laga yaabaa inaanu Somaliland waxba u haynba, laakiin nimankan ku xume uu isleeyahay oo kala dil iyaga.
Way marka Xasan, maadaama saad sheegtay uu munaafiq yahay oo uu dee safiirkii iyo magaranaysa ay dowladdii Etoobiya uu ilaa hadda xiriirkii la leeyahay oo diplomatic magaranaysa journalistkii aanu jarin, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, so inay impeachment ku sameeyaan Xasan Sheekh isagu
Waxay ahayd, yes, waad saxan tahay, waad saxan tahay.
Waa gartay.
Waxay ahayd in loo yeedho. Eeg, la taliyayaal muu wadan oo wasaaradda arrimo dibad muu wadan oo kuwo sharci muu wadan. Madaxweyne sidiisaba caalamka marka uu meel booqasho ku tegayo briefing baa loo sameeyaa, 14 cisho oo briefing loo sameeyaa, sirdoonkaas siiya briefing.
Waxaa siiya dadka maaragtay historianka abaa siiya oo animosityga meeshaas jiray.
Sidaa loo soo koobay in briefly Macnaha briefing waa sax, catch up baa la siiyaa wax.
Ha, wixii meesha ka jiray taariikh ahaan.